Galmoodka lagu kala qaado waxaa kamid ah xanuunka beerka, waxaa kamid ah xanuunkan ayaa ugu kooba, kaasaa ku xiga. Waxa kaloo la yidhaha jlaamidii, waxyaalo kalaa jiro layska qaado, moogtahay. Marka waxaasoo dhan waa la wada baadhaa, soo ma garanaysid? Oo waxay kuusoo dhigayaan meelay ku wada qoran tahay, kaasi waa negative, kaasi waa negative ayay kusoo qorayaan. Marka meherba ma dhacayo oo dee sheekhii uma tegaysid ilaa adigoo waraaqdii caafimaadka sita, baasaboorkaagii, suuraddii aduu sida maa uma tegaysid sheekha. Waa qofka ku meherinaya amba maxkamadda ma tegaysid. Marka sabtidee waxay ahayd ayaamaha fasaxa ah, waxaa jira dhakhtar quraata oo iyagu ku kalsoon yihiin. Ayaamaha kalena waxaa jira dhakhtarada dowladda jirta. Marka aniga dhakhtarka naftiisa imika soo maray, asxaabteeda way soo mareen waqti aan soo guur, ma garanaysaa, wax dhibaato ka timid ma jirto. Laakiin isagu wuxuu had iyo jeer ilaalinayay inaan anu keliday soo maro, isaguna kelidii soo maro, inaanu mar quraata is wada raacin. Marka wuxuu ku yidhi Masar baan aadayaa, waxay halkaa maxay mashruuc baan iga jira. De marka ana kelidii baan soo maray, isaguna kelidii buu soo maray. Marka kelidii markuu soo maray, xataa markaan
Asagu keligii buu soo maray, isku maalin maydaan marin?
Ha, ana Kelidii.
Adna keligaa?
May, isagu wuxuu isagu Masar buu ayuu aaday, uu joogay, uu yidhi xaggaasaan tegaya, saanu isku raacin dee labadayadu. Marka waxa dhacday markaan u nimid sheekhiina meherinayay, magaraysa, wuxuu yidhi warqadaadani adi waa sax, laakiin warqadiisa magaciisu isku daadsan yahay. Warqadan uu wato inankani ee caafimaadka magaciisu isku daadsan yahay. Haddaan dhinaca carabiga u akhri idhaayo, dhinaca Ingiriiska ma noqonayo, qof kaluu noqonayaa. Marka wuxuu yidhi dib maxaa yeelay iminka anuu meher ma ridayo, dib ha loo noqdo. Dib ha loo noqodii, isagii way israaceen, ma garanaysaa, maxaa yeelay iyo dadkii. Markii dambena aabaa ka daba tagay. Aaba waxaa ku yidhi iska joogba, waxaan beri baa iska soo qaaday. Aaba wuxuu yidhi maya, anuu Cajmaaniyo ayaan ka imid oo xaskii kalula joogay, marka maanta doonaya arrintan inaan iska dhameeyo. Dee waaye iska raac baanu nidhi. Anuu qaadigii markaan kusoo noqday intaasuu ii sheegay. Wuxuu yidhi kan warqadda caafimaadkiisu isku daadsan tahay, mana karayo inaan aan accept ku sameeyo. Marka de anu markaa imika xagay tegeen, dee dhakhtarkiiba dib ugu laabtay. Anu dhakhtarka waxaan moodayay laka warqadii maxaa isaga dib dhiig looga soo qaaday amba arrinta dib u dhacayso. Laakiin markii dambe waxa dhacday inuu maxay heeday aniguna aan xaafadii iskaga soo laabto. Hooyaan u sheego, waxaa idhi saasaa la yidhi. De waxay tiri baruun dhakhtarka dowladda taga daana saasaa bar idhi, laakiin imika way maqan yihiin, ha sugnabaan waxay keenaan. Dee anu markuu isu yimid ee xaflad baaba jirtay, markaa waan weydiiyey, waxaan ku waree beri waan israacaynaa baa ku yidhi, beri dhakhtarkaan tegaynaa, dowladda innaka arrinta soo dhamaynaynaa, aabbana iska fasaxa iska socdee. Markaasuu maymi arrintii waan soo dhameeyo, hee khalaas, anigu imika waa laysoo dhameeyey, maa lagu soo dhameeyey? Haa. Dee anugu in waxbaa dhici, qalad baa dhici bisma lihiba.
Oh my God.
Marka laba boqoloo dirhamkeenun baa lagu yidhi, basaas ahaa waayahay. Saas ayuu maxay ahayd laba cisho dabeedna wuxuu keenayba maxay ahayd mise cishaad ayuu keenay warqadii meherka. Markuu keenay waayaaya ku yidhi haddaba khalaas, fasax baanu malihiye, bisha 10aad weeyaan, fasaxay way iska laabo. Intaan waa isla xidhan ana intaa subxaana waxaa baan islaaba inanka waa sii inanka waa
Laakiin eeg, muhiimaddu waxay tahay muhiimaddu waxay tahay ninkan inuu ku mar walba ka digtoonaanayay umu Maxamed, inaad ninkani mar kasta wuxuu ka digtoonaanayay inaad isku meel ku martaan dhiigga oo aad halkaas ku wada martaan, caafimaadkiina lagu baaro.
waa sii wareysani.
Goonibu isu soo baadhay. Markuu gooni isu soo baadhayna wuxuu soo qaatay qof buu kaxeeyey, wuxuu yidhi qofkana guursanaya hadduu rabee, amaba wuu iibsaday oo lacag buu siiyey, ama dad buu wastuu samaystay oo haa wastuu ku maray ama si kaluu ku maray.
Anuu taa ma gara, taa eeg, taa horta eeg, anu eeg horta ba kuu sheegaa horta anigu dhakhtarkii eeg dhakhtarkii naftiisa waan tegey. Dhakhtarkani meel anu saan u arkay heedhe meeshii layskaga qaaday anuba waan soo maray meel wax lagu waa very hadduu ahay crowded hadduu ahaa uu maxaa helay dee magaranaysaa, way noqon kartaa.
Way adagtay.
Laakiin qofka raacay anani waxaa lagu yidhi baasaboorkaagii keen, waa kan, suuradaadii keen, waa kan. Waa la eegay inaan joogo, suuraddii baasaboorkii baa isku dhaqaaday. Waxaan galnay qolkii layskaga soo baadhayay, soo ma garanaysid, waa laga soo baadhay. Qaladku meeshuu ka dhacay kaamiraad baa ku rakiban, abaaki bay ahayd, abaaki u dhowdahay, kaamiradan baa caddayn karta. Laakiin waxa waa loo maray 100%.
Marka kaamaradaas, okay, waa sax, waa run.
Soo ma garanaysid, waa loo maray.
Kaamaradaasaa caddayn karta waaye. Kaamaradaa ma la baadhay oo ma la tegay oo beriga?
Meeshu meel de wataan ku anu meesha de wala beriga de anuu ma garan, anuu de warta Imaaraadka wax ka kiciba, anuu ka Norweyn baan looyarka Norweyn baan taageer siinayay, ma ogtahay? Laakiin markii dambe isaguna wuxuu yiri 2019-kii maama Soomaali baan la hadlay, maama Soomaali loo hajibaan u malinaya, iyaduna ay fiidiyooyin ka wada tuurtay.
Soo ma garaysid meesha? Anu waxba imay sheegin, ma ogtahay? Markaas anu aan hadlay. Anuu daalanoo qaxootigii yabantii bari ka soo baxay ee looyar igu yidhi dacwadii waa iska xidhayaa, ayaa li maxaad u xidhaysaa? Weliba aniga waqti dambaan helay warqaduu leeyahay, xataa waan ku xidhayaa dacwadda, ma ogtahay? Yaa ayaan helay. Marka maxay heday, markaas igu looyar dubay ka soo qabso.
Bismillah.
Markaasaan asxaabteedi ku qayliyo looyar dubay ka soo qabtay, ma isqariyey adaa iskari oo de maxaan sameyn lahaa? Manaagtii carooska ee hotel lagu caroosay ayaan ku odhan lahaa sidanaa jirta. De taasaa bay dhaami lahaydba, taasaa markii dhaami lahayd, laakiin qadar lahu maa shaafaca.
Okay, marnaba ma kula wadaagay gabadhaas markaa laguu sheegay uu kugu yidhi anigu xaas waan leeyahay aad kulahayd labadeydaba saad noo wada biilinaysaa mooyaane, gabadhaa ka horreysay inuu guursaday amaba ka dambeysay marnaba ma kula wadaagay?
Isagu may, laakiin Gaalkacyo imika markaan tegay waxaa la igu yiri wuxuu qabi jiray gabadh suuqa khudaar dhigtay wax oo dhimatay. Taasaan maqlay, taa waan maqlay markaa iminka tegay 2019-kii dadkaa lahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariista jannayana ha ka waraabiyo. Waqtigaa uu qabi jiray gabadhaas dhimatay ee qudradda iibin jirtay goormay ahayd? Sanadee bay ahayd baa lagugu sheegay sanadda haddii aad xasuusatid?
Wuuna ma garanayo. Horta anigu waxaan u imid tayada oo I don't care, dadku way.